Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Weli waxaa inoo socda astaamihii maasooniyadda ee sixirka Kabaala uu adeegsan jiray. Muuqaalkeennana waxaynu kaga faalloonaynaa laba astaamood oo ka mid a. Astaanta koowaad waa saca Melodi. Waa sacii markii uu Nebi Muuse Ilaahay u baryey reer Bani Israa'iil si ay u caddeeyaan nin la dilay ciddii dishay uu Ilaahay ku waajibiyey inay gowracaan ee sidii kolba ay isugu adkeynayeen astaamihiisii uu Ilaahay ku adkeeyey. Waxay sheegayaan inuu yahay sacas kolka uu dhashana ay haykalka Saleebaan dib u dhiskiisa bilaabayaan, marka uu dhammaystirmana ay kaabadda haykalka isaga oo nool ku gubayaan, dambaskiisuna uu reer Bani Israa'iil u noqonayo dambi dhaaf. Wixii intii reer Bani Israa'iil jireen ay xumaan soo samaynayeenna uu Ilaahay ugu dambi dhaafayo dambaska sacaas. Sidaa awgeed ayaanay maanta Yuhuuddu wax allaaliya waxay uga dhowrsadaan oo xumaan ahay u jirin ee ay waxay doonaanba u sameeyaan. Waxayna aaminsan yihiin marka ay sacaas gubaan ay isdaahiriyaan in ilaahooda ay caabudaan ee Dajaal cawaru soo baxayo. Haykalka ay bineeyeen ma gelayaan iyaga oo aan isdaahirin, dembiyadiina iska tirin, waa sida ay aaminsan yihiine. Sacaas dambaskiisuna waa waxa keliya ee ka tiriya dembiyada, waa isla sida ay aaminsan yihiine. Kolka ay haykalka farta ka jiraanna waxay ku gubayaan kaabadiisa oo ay ku daahirsanayaan, markaasuu boqorkooduna u soo baxayaa. Taasi waa macnaha guud ee uu sacu xambaarsan yahay, balse saca laftiisu waa astaan sixir oo sixirkooda iyo waxyaabaha loo adeegsado la xidhiidha. Sacan waxay u dhigeen shuruudo ay ka mid yihiin inuu yahay casaan baraxla oo aanay hal xabbo oo dhogor ka duwanahay ku jirin, inaan hore loo lisin, inaan la raran, inaan harqood la saarin oo dhulka lagu qodin ama beer lagu waraabin, inaanu ceeb muuqato lahayn, iyo inaanu bukin. Si sacani uu garaadka dadka ugu duxana waxa ay u sameeyeen xayeysiisyo iyo qaabab aan laga dhaadayn. Sida inooga muuqatana sacani waa sixiradooda iyo qaababka ay u soo dhoweynayaan boqorkooda. Astaanta labaad aynu ka faalloonaynaa waa astaanta xisbigii Naasiga ee Hitler. Macnaha ay sixirkooda u qaabilsan tahayna waa qorraxda iyo afarta jiho. Aragtiyo badan oo laga soo arooriyaana ma jirto, balse waxaa isweydiin mudan oo la yaab ah, Hitler haddii uu Yuhuudda leynayey oo 6 milyan oo Yuhuudi uu nolosha ku gubay, maxaa isaga iyo maasooniyadda ka dhexeeya? Qarnigii 19aad ayay maasooniyaddu sii qorsheeyeen inay adduunka ka dhigaan saddex dagaal oo waaweyn. Sida ay u qorsheeyeen, dagaalka koowaad ee adduunka ee weyne waxa uu dhex marayey dowladaha waaweyn ee caalamka, oo waxaa lagu ridayey dhammaan nidaamyada boqortooyooyinka ku dhisan iyo dhammaan nidaamyada diimaha ku dhisan. Dagaalka labaad ee weyn ee ay qorsheeyeenna wuxuu dhex marayey bahda Siyoniisamka ee Yuhuudda iyo bahda Naasiga oo Jarmal ah. Aakhirkana waxaa jabayey Jarmalka Naasiga. Dagaalka saddexaad ay qorsheeyeenna wuxuu ahaa dagaal dhex mari doona Siyoniisamka Yuhuudda iyo ummadda Muslimiinta ah, waana dagaalka ilaa maanta soconaya ee jiitamaya ee marba meel la gubayo. Halkaa waxaa inooga muuqataa in waxyaabahan oo dham waxyaaba ay sii qorshaysteen uu ahaa. Waxaa weydiintaasi waafiya inooga warcelinaya Maxamed Cali Azaqbi kitaabkiisa Almaasoniya fil Caraa, kolka uu ka warramayo sida ay maasooniyaddu howlahooda u fushadaan. Waxa uuna leeyahay, waxay yidhaahdaan waa inaynu hurnaa hanti mug iyo miisaan leh, haddii ay kaliftana waa inaynu hurnaa in badan oo ka mid a dadweynaha Yuhuudda nafahooda, si aynu tuhunkaas ugu ladhno ciddii aynu doonno, danaheennana ugu gaadhno. Intaas ayuu kusoo koobay qoraagaasi. Halkaa waxaa inooga cad in Yuhuuddii Hitler xasuuqay ay maasooniyaddu ka dambaysay, ururkan Ziyonisamkana aanay Yuhuuddu u dhammayn ee ay yihiin kuwa jababkan dhigaya in xul ah oo kooban oo madaxda, ganacsatada iyo dadyowga adduunka saamaynta ku leha, sida ciyaartooyda, hooballada iyo wixii la mida. Kalitalisyadii adduunka reer galbeedka kusoo amartaagleeyeyna iyaga ayaa ka dambeeyey, sida Hitler, Mussolini, Stalin, Jerman Mao, Lenin iyo Naboleyoonkii ka horreeyeyba.
Astaantanna iyaga ayaa leh, waana astaamaha sixirka Kabaala uu adeegsado, waana qorraxda iyo afarta jiho.